Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Sida hore idinkuugu ballan qaadayba, waxaan si weekly ah usoo gelin doonaa videos iyo cashiro iyo weliba talooyin ku saabsan programmingka. Maanta waxaynu dhisi doonaa projecti. Projectigan waxaan arkay dad badan oo iga soo codsaday Tailwind CSS cashiro ku saabsan, dadna waxay iga soo codsadeen Firebase, dadna waxay iga soo codsadeen React from scratch. Dhammaantoodba waxaan kusoo koobi doonaa projectigan hadduu Alla raali ka noqdo. Ka hor inta aanan ka hadlin projectigan waxa aad ku baran doonto, ugu horeyn aan overview yar idinka siiyo sida uu projectigan u ekaanayo. Alright, waxaa halkan uga jeedaan user interface amaba home page. Home pagekan waxaan u qaybinaynaa qeyb header ah, qeyb home ah. Qeybta headerka ah, sida ujeedaan, waxaan ku haysanaa logo aada u qurux badan iyo nav items amaba links. Halkaana waxaan ku haysanaa search icon. Halkaana waxaan ku haysanaa markaasi dark mode toggle. Halkaana waxaan ku haysanaa markaasi badge icon. Halkaana markaasi waa home page teeni. Sida ujeedaan, waxaan ku haysanaa qeyb left ah iyo qeyb right ah. Qeybta leftiga waxaa inoo degayaa markaasi texts iyo button oo haddii aan hover garayna leh markaasi transition. Halkaana waxaa uga jeedaan kursi aada u qurux badan. Haddii aan hoos u scroll garayna, halkan waxaan ku arkaysaan qeybtii featureska ah. Haddii aan hover garayno, waxaa arkaysaan inuu border grey ah yeelanayo. Marka horena borderkiisu uu ahaa black. Halkaana waxaan ku haysanaa markaasi footerkeeni. Okay, waxaan awoodnaa markaasi inaan tagno qeybta about pagekeena. About pagekeena, sida ujeedaanba, waxaan ku haysanaa markaasi some amaba waxaad dhigan kartaa some information oo companyga ku saabsan. Halkan waxaan ku haysanaa two images oo same ah iyo some texts oo title ay u tahay "Our history", halkaana ay title u tahay "Our missions". Okay, haddii aan ku dhufano pagekan amaba linkigan products, waxaa arkaysaa markaas inaan halkan ku haysano data. Datadan waxaanu kasoo qaadan doonaa API, fake API. Haddii aan isla fiirno, halkan waxaan ku haysanaa markaasi qeyb header ah oo markaasi ay ku jiraan 18 products. Halkaana waxaan ku haysanaa qeyb drop downs ah oo just hadda aanan functionality lahayn, just design ah. Okay, halkaana waxaan ku haysanaa markaasi cards aada u tiro badan oo ka kooban markaasi card weliba image iyo weliba titlekiisa iyo price kala gadayo. Dhammaantoodna waxaan ku haysanaa intaan. Datadana ma aha markaasi data dummy ah ama caadi aan u qorayno, waa data aan soo fetch garaysan doono. Alright, projectigan sidoo kale waa mid responsive ah oo haddii hadda aan fiirino, waxaa arkeysaa markaasi screen weliba inuu la qabsamayo oo markaasi totally responsive yahay. Halkaas itemskii amaba nav itemskii ku jiray way qarsameen. Just waxaan ku haysanaa markaasi iconkaas sun ah amaba dark mode toggle. Halkaana waxaan ku haysanaa hamburger amaba menu. Haddii aan ku dhufano, waxaa soo baxaya dhammaan menuskeenii oo waxaan ku dhufan karnaa midka aan doonno. Haddii aan ku dhufano about oo kale, waxaa hermaya markaasi nav itemskeenii dhammaantoodna. Markaasi waa mid totally responsive ah. Featureska kale website-kan leeyahay ama projectigan waxaa kamid ah dark mode toggle. Haddii aan ku dhufano hadda iconkaas, waxaa arkaysaan inuu isbedelayo dhammaan backgroundkii iyo textidiiba. Textidiina inay noqonayso white, background colorkiina uu noqonayo black. Alright, okay, intaas kadib aan idiin sharaxo waxyaalaha projectigan aynu ku baran doono. Ugu horeyn waxaynu ku baran doonaa basics of React oo ay ka kooban tahay React hooks sida use state, use effect and so on. Waxaan kaloo ku baran doonaa markaasi Tailwind CSS oo designkan aadka u quruxda badan dhammaantiisba waxaan ku design garanay inagoo adeegsan doono toolka loo yaqaano Tailwind CSS. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa React Router DOM oo markaasi aan u adeegsan doono inaan isugu navigate garayno pageskeena. Ugu dambeynna featureka aan kusoo darayno wuxuu noqonayaa projectigan dark mode toggle. Dark mode toggle waxaa laga yaabaa caadi ahaan markii aad sameyneyso inay complex amaba shaqo badan aada marto.
Laakiin Tailwind CSS dhammaan waxyaalahaas way fududeyneysaa oo waxay leedahay class loogu talagalay dark mode. Ugu dambeynna, sidaa ujeedaanba, website-keena waxaynu ku deploy garayn doonaa inagoo adeegsan doonaa Firebase hosting oo ay markaasi sameystay shirkadda Google. Waxyaalaha aynu ku baran doono waa intaas iyo waxyaalo kale oo fara badan. Intaas kadib aynu u guda galno dhisidda projectigan, saaxiibayaal. Alright, waxaan hadda ku dhex suganahay Visual Studio Code. Waxaan sameeyey folder aan u magac daray e-commerce. Folderkan gudihiisa waxaan ku generate gareeyay React application. Si aad ugu generate gareyso, just waxaad furtaa terminalkaaga, waxaad qoreysaa npx create-react-app. Kadib waxaad sheegaysaa folderka aad ku generate gareynayso magaciisa. Okay, aan iska yareyno terminalkan. Haddii aan folderskan aan furfurno, just waxaan ku haysanaa sida caadiga ahayd public folder oo ay ku jiraan favicon iyo index.html, oo waxa ugu muhiimsan ee ku jira ay tahay id-gan rootka ah oo ah halka React ay ka qabsanayso markaasi browserka. Okay, halkan waxaan ku haysanaa manifest JSON, we don't need that. Okay, aan iska xirno public taas. Folderka ugu muhiimsan ee aanu wax ku qori doono codekeena badan waa src folderkan. Gudihiisana waxaan ku haysanaa app.jx, app.js. Just waxaan soo return garaynaynaa markaasi h1 oo ay ku dhex qoran tahay "Hello world". Haddii aan browserka aan ku fiirinana, waxay u ekaanaysaa markaasi sida tan. Alright, sababta ay markaasi farta h1ta u yararaanayso waxay tahay projectigana waxaa ku set up garaysan Tailwind CSS. Okay, haddii aan furno index.css kan, waxaa ku arkaysaan Tailwind utility classeskiisa. Okay, index.js kana just waxaynu markaasi render garaynaynaa dhammaan applicationkeena. Waxaynu ku render garaynaynaa markaasi id-gii ku jiray HTML-ka publicta ah ee loo yaqaanay rootka. That is it. Si aad markaasi Tailwind CSS aad uga set up garayso projectigaaga, waxaad tegi kartaa markaasi official website-ka Tailwind CSS. Haddii aan idhaahdo Tailwind, okay, waxaad dhigi kartaa "get started". Kadib waxaad search garayn kartaa markaasi React. Waxaad ku dhufanaysaa "install with create React app". Isagaa ku siinaya markaasi instructionska. Videos horena markaasi waan ka sameeyey sida loogu set up gareeyo projectigaaga amaba React applicationkaaga Tailwind CSS. Just waxaad raaci kartaa instructionskan. Waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Alright, okay, halkan waxaan ku haysanaa markaasi folder ay ku qoran tahay markaasi assets. Folderkan gudihiisa waxaa inoogu guda jira dhammaan imageska iyo external resourceska aan u adeegsan doono projectigan. Haddii aan furfurno, halkan waa about imageka aan ku adeegsan doono. Halkan markaasi waa imageska markaasi featureska gudaheeda inoogu guda jiro. Just halkan waa logodii, we will see it later, but halkan wuxuu u ekaanayaa projectigana starterka ah sidaan. Waxaana soo geli doonaa GitHub repositoryga si aan isugula socono. Okay, wuxuuna inoo soo saaray intaan. Just aynu u gudagalno markaasi projectigana. Just waxaan isgar barbar dhigi doonaa markaasi projectigana dhammaadka ahaa iyo kan labaduba. Okay, sidaa ujeedaanba, waa kan projectigeena dhammayska tirnaa ayaynu deploy garaynay. Waxaan soo dhigi doonaa sidoo kale kan linkiga descriptionka ah si aad review aada uga bixisaan. Okay, waxaan ka fiiri doonaa waxyaalaha aan ka bilaabi doono. Just waxaan ka bilaabi doonaa qeybtan headerka ah, oo sidaa ujeedaan waxaan u kala qaybin doonaa laba qeybood oo ah qeyb lefti ah iyo qeyb right-ka ah. Qeybta right-ka aan dhigi doono logodan, amaba qeybta leftiga aan dhigi doono, aan yidhaahdee, logodan, iyo qeybta right-ka ah oo aan dhigi doono markaasi nav linkskan. Let us do it that. Okay, inside of the src folder, haddii aan markaasi idiin weyneeyaba src folderkan gudihiisa, waxaan sameyn doonaa folder kale aan u magac dari doono markaasi components. Folderkan componentska waxaan ku qori doonaa dhammaan pageskeena iyo componentskeena. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa markaasi header js, amaba waxaad raacin kartaa x. Tan waxay kaa caawineysaa markaasi inuu markaasi ay VS Code ay garato waxa aad qoreyso inay tahay JavaScript amaba aan idhaahde React JS. Sidaa daraaddeed waxay ku ogolaaneysaa inaad JSX aad ku dhex isticmaali karto. JSX oo macnaheedu tahay JavaScript XML, oo basically waxa ay u taagan tahay, haddii aan markaas intaan enter aan dhahno oo aan ka dhignaba JSX, RFCE haddii aan markaasi aan qorno, oo ah markaasi extension aad kala soo degi karto VS Code, wuxuu ku siinayaa markaasi snippetskan. Tusaale kale, RFCE markii aan dhahno, enter dhahno, wuxuu inoo generate garaynayaa functional component. Okay, halkan returntan wixii ka dambeeya waxaad ku dhex qori kartaa HTML caadiya. Intaas waxaa loo yaqaanaa JSX, waa JavaScript XML. Macnaheedu waxay tahay inaad JavaScriptidaada, folderkaada JavaScript gudihiisa aada awood u leedahay inaad HTML aad ku dhex qorto. Waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay inaad JSX aada raaciso extensionkaas waxaa ka mid ah, tusaale kale, haddii aad h1 aad tiraahdo, waxaad ku dhex isticmaali kartaa Emmet abbreviations. Okay, just haddii aan dhahno enter, intaas waxaan ku dhex qoraynaa header oo keliya, save. Haddii aan furno hadda browserkeena, aan fiirino, waxaan arkaynaa keliya "hello world" oo ahayd app.js wixii noogu jiray. Sababta markaasi headerkeena aan loo render garayn weli waxay tahay waxaan u baahannahay inaan kusoo render garayno app.js teena. Sidaa daraadeed waxaan tegaynaa halkan, waxaan furaynaa tag, waxaan soo render garaynayaa headerkii aan sameynay. Okay, haddii aan intaas aan enter aan dhahno, just hadda waxaa arki kartaan filekeena headerka ahaa, qoraalkii aan ku dhex qornay oo ahaa header. Okay, aan iska xirno app.js tan. Headerkan waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Haddaan iska tirtirno h1taasba, qayb left ah oo ay degeyso logodii iyo qayb right ah oo ay degeyso markaasi nav itemskeeni. Haddii aan ka bilaabno qeybta leftiga ah, waxaan dhex dhigi doonaa div oo aan sii dhex dhigi doono image. Src geedana wuxuu noqonayaa markaasi folderkan assetska ah, imagekan logada ah ay ku jira. Si aan usoo qabsano imagekaas, waxaan u baahnaa inaan halka uu koreyso aan tagno. Halda uma baahnid inaad soo import gareyso React, waa optional, iska dayin karnaa. Just waxaan soo import gareyneynaa markaasi logo. Haddii aan keyword aan ka dhignaba from, haddii aan idhahdo, waxaan kasoo import gareyneynaa dot dot slash, waxaan tegaynaa assets, waxaan sii tegaynaa markaasi logo.png. Okay, intaas kadib waxaan soo qaadan karnaa keywordkan, waxaan dhex dhigaynaa markaasi src dan gudaheeda. Save haddii aan dhahno oo aan furno, just like this, waxaa arkaysaa hadda markaasi logodan. Alright, qaybteen leftiga ah waxay inoogu eg tahay intaas. Aan iska xirxirno fileskan, halkan aan iska yareyno, sidoo kale aan iska yareyno terminalkeena. Haddii aan dhahno Command J amaba Control J in Windows, qaybteena right-ka ahna markaasi waxaan dhex dhigi doonaa nav linkiskan aad ujeedaan. Nav linkiskan waxaan u qaybin doonaa laba qaybood: qeyb mobile menus ah iyo qeyb desktop amaba large screen menuska ah. First waxaynu ka bilaabi doonaa qeybta large screen menuska ah. Alright, waxaan divkan gudaheeda sii dhex gelin doonaa markaasi comment aan dhihi doona markaasi desktop menu. Maybe desktop menugan gudihiisa waxaan sii dhex dhigi doonaa haddana div oo aan sii dhex dhigi doono. Markaasi waxaan u baahnaa inaan dhex dhigno link. Linkigaas wuxuu ka imaanayaa React Router DOM. Okay, ugu horeyn si aan linkigaas aan u isticmaalno, waxaan u baahannahay inaan soo install garaysano React Router DOM. Waxaan furaynaa terminalkeena, Command J haddii aan dhahno oo aan weyneyno oo aan split aan dhahnaba si aan terminal kale halkan aan u helno. Waxaan leenahay npm, okay, npm install react dash router dash dom, enter. Okay, sida ujeedaan hadda wuxuu inoo soo install gareeyay React Router DOM. Okay, aan iska xirno terminalkan, aan iska yareyno. Waxaan halkan dhex dhigi doonaa, haddii aan tag furno oo aan linki aan qorno, waxaa arkaysaa markaas inaan helayno markaasi auto complete linki ah oo ka imaanaya React Router DOM. Waxaan isticmaali karnaa linki amaba nav link, labaduba waa isticmaali kartaa. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa u dhexeeya differences yar. Just waxaan isticmaalaynaa link. Sida arkaysaa, wuxuu ka imaanayaa React Router DOM. Okay, linkigan waxaan leenahay to, halka uu aadayna aan ka dhigno slash, sababtoo ah waxaan doonaynaa inaan ku dhex qorno just home. For now haddii aan save aan dhahno, nooma shaqeyn doono. Aan fiirino keena, waxba ma arkeyno. Sababtuna waxay tahay si aan linkigaas aan u isticmaalno, waxaan u baahannahay dhammaan applicationkeena inaan kusoo wrap gareyno React Router. Haddii aan tagno app.js teena, halka ugu koreysa waxaan soo import garaysanaynaa markaasi Something from waxaan kasoo import garaysanaynaa React Router DOM. Okay, waxa aan soo import garaysanayno waxaa loo yaqaanaa browser router. Badanaa waxaa loo bedelaa as router haddii aan dhahnaba, si markaasi magaca uu u yara yaraado. Waxaan kusoo wrap garaynaynaa dhammaan applicationkeena. Waxaan leenahay router, just aan xirno headerkan keliyana aan dhex dhigno. Save haddii aan for now aan dhahno, just waxaa arkaysaan hadda hometaas linkiga ah, wax styling ah ma leh. Aan sii dhamaystirno appkan. Hadda waan iska xiri karnaa. Haddii aan intaan un aan soo duplicate garayno ilaa saddex jeer oo kale, halkan aan ka dhigno about, halkaana aan ka dhigno markaasi products. Save. Kan halka uu aadayo wuxuu noqonayaa about, productskan halkay aadayaan waxay noqonayaan products. Save, just like this. Dib aan ka install garayn doonaa, balse hadda waxaynu u baahan nahay inaynu kusoo darno search iconkaas, iconkan markaasi dark mode toggle iyo weliba iconka markaasi cart badge ah. Si aan ugu soo darno, waxaan adeegsan doonaa library ay sameeyeen Tailwind CSS oo loo yaqaano markaasi Hero Icons. Hero Icons si aad usoo install garaysto, waxaad tegi kartaa documentationskeeda. Just intaas kadib, haddii aad isticmaaleyso React, waxaad soo qaadanaysaa npm package amaba command line-kan. Aan ku noqono, waxaan furaynaa terminalkeena. Haddii aan terminal kale aan furno, halkaana markaas aan ku paste garayn doonaa. Terminalkeena aan iska xirno, sababta waa ognahay inuu inoo soo install garaynayo. Command J haddii aan dhahno, just waxaan u baahannahay markaasi icon search ah, waa iconka markaasi. Waxaan tegi karnaa halkan u koreysa headerka, waxaan leenahay import from, haddii aynu nidhaahno library aan soo install garaysanay oo ahaa heroicons/react. Wuxuu leeyahay markaasi laba qeybood, qeyb solid ah iyo qeyb outline ah. Just waxaan isticmaalaynaa qeybta outline-ka. Sidaa ujeedaan, wuxuu leeyahay labadan qeybood. Waxaan isticmaalaynaa qeybta outline-ka ah. Waxaynu u baahannahay icon loo yaqaano search icon. Okay, haddii aan soo koobiyeysano intaan linkigan, dabadeedna aan dhigno search iconkaas. For now, haddii aan save aan dhahno oo aan hero iconkan aan iska xirnaba oo aan ku noqono applicationkeena, waxaa arkaysaan imageka inuu aada u weynaaday. Si aan u yareyno, waxaan raacinaynaa class name. Waxaan leenahay widthigiisa keliya ha noqdo 6. Okay, you see now. All right, waxaan kaloo u baahannahay markaasi image sun icon ah. Aan raacin karnaa halkan sun icon, isagaa kuu dhamaystiraya. Just soo koobiye, isagana waxaan dhex dhigi doonaa halkan. Okay, sidoo kale isagana waxaan leenahay class namekiisa, widthigiisa waxaan ka dhigaynaa 7. Alright, waxaan kaloo u baahannahay markaasi iconkii, iconka markaasi ah cardka oo kale. Waxaan dhihi karnaa haddii aan idhaahno maybe I think card amaba page hero icons. Okay, waxaan kaloo raacin karnaa markaasi shopping bag icon. Okay, aan soo koobiyeysano isagana, dabadeed aan sii raacino halkan. Sidoo kale isagana waxaynu raacinaynaa class name, widthigiisana waxaan ka dhigaynaa 7, like that. Okay, just aan u guda galno stylingkeeda. Divka mainka ah ee dhammaan haynaya qeybtan leftiga ah iyo qeybtan right-ka ahba waxaynu raacinaynaa class name. Waxaynu leenahay flex. Flex macnaheedu waxay tahay inuu si row ah inuu isku garab dejiyo. Haddii aan save aan dhahno, waxaa arkaysaan qeybtii leftiga ahayd iyo qeybtii right-ka ahayd inay si row ah noqdeen. Okay, waxaan leenahay items waxaad dejisaa center, justify content amaba justifyna waxaynu leenahay markaasi space between. Alright, you see, waxay kala tageen qeybta leftiga ah iyo qeybta right-ka ah. Okay, alright, intaan kadib waxaan guda gelaynaa qeybteena right-ka ah.
Qaybta right-ka haddii aan tagno desktop menuskeena, waxaynu raacinaynaa class name. Ugu horeyn waxaynu leenahay flex si ay markaasi isku garab degaan. Haddii aad fiirsaan hadda, dhammaantoodba waxay noqdeen qaab row ah ay isku garab degeen. Okay, waxaynu leenahay itemsna waxaad dejisaa dhammaan itemiska center, si ay markaasi aysan u kala sara marmarin, midna oo hoos u marin, midna kor u marin, si ay markaasi si straight isugu garab degaan. Okay, space ayaan raacinaynaa qeybta x-ka ah 10 space x. Macnaheedu waxay tahay dhammaan divkan itemiska ku guda jira waxaad dhanka x-ka ah oo left iyo right ah aad u dhexeysiisaa space naqanaya. Markaasi haddii aad hover garayso, waad arki karaysaa, wuxuu noqonayaa markaasi 2.5 rem. Haddii aan dhahno save oo aan fiirino, waxaa arkaysaan inay space yeesheen. Alright, haddii aad fiirisaan keena dhammayska tiran, waxaa arkaysaa inuu yahay ama containerkiisu uu halkan ku kooban yahay, laakiin keena dhammayska tiran uu qeybta leftiga qeybta right-ka ah buuxinayo. Sidoo kale keena dhammayska tiran keliya maaha headerke, dhammaan componentskeenu waa sidaas oo kale. Si aan markaasi dhammaan componentskeena aan u yeelno, waxaan tegi karnaa app js teena, waxaan raacinaynaa app js teena class name. Class namekaas waxaynu sii raacinaynaa markaasi max widthkiisa inuu noqdo maybe 6XL. Haddii aan dhahno halkan dash oo aan save aan dhahno oo aan fiirino, just waxaa arkaysaan inay dhammaan widthigiisa uu noqday 5XL keliya, uusan degaynin dhammaantood. Balse waxaynu doonaynaa inaynu centerka isugu keeno. Si aan isugu keeno, waxaan raacinaynaa class kale oo aan dhahayno mx auto, oo macnaheedu tahay margin x iyo margin right ba ha noqdo auto. Haddii aad hover garaysana, waad arki kartaa labadoodaba. Save haddii aan dhahno, aan fiirino, just like this. Okay, just like this. Okay, waxaan kaloo sii raacinaynaa markaasi class name oo aan dhahayno padding ha noqdo 3, si uu markaasi dhan weliba padding uu ugu yeesho. Alright, waxaan kaloo sii raacinaynaa class name aan dhahayno markaasi padding of 4, si uu markaasi padding dhan walba ugu yeesho. Alright, this seems good right now. Okay, haddii aan iska xirno app js teena, waxaa arkaysaan keena dhammayska tiran markii screenku uu soo yaraado inuu baxayo nav itemskeena, uu soo baxay hamburgerkan, ama medium screenka markii lasoo gaaro inuu baxayo. Si aan u sameyno, it is just easy. Waxaan tegaynaa markaasi desktop menuskeena, waxaan raacinaynaa class name kale oo aan dhehayno markaasi initially ha ahaadaan markaasi hidden. Initialkan waxay u taagan tahay mobile screenska. Medium screen markii lasoo gaaro, waxaan leenahay flex ha noqdaan. Save. Just flex hadda waa iska tirtiri karnaa. Haddii aad fiirisaan hadda oo aan soo yareeyo, waxaa arkaysaan markii medium screen lasoo gaaro inuu baxayo. Alright, look how is that easy inaad markaasi aad end points aad target garayso markii aad Tailwind CSS aad isticmaaleyso. Okay, marka screenka uu halkaas marayo ay baxaan markaasi linkskeena, waxaynu doonaa halkaas inaynu kasoo saarno menu lagu dhufo karo, uu qofka usoo baxayaan markaasi mobile menuskii. Haddana si aan u sameyno, waxaan soo koobiyeysan karnaa markaasi dhammaan menuskeenii. Waxaan halkan comment aan u sameyn karnaa, waxaan leenahay halkani waa mobile menu. Waxaan ku paste garayn doonaa halkan, waxaan ka bedeli doonaa styling yar. Okay, halkii uu flex ahaa, save haddii aan dhahno hadda hiddenkan iyo waxaan aan ka saarno, aan flex aan dhahno, waxaa arkaysaa inuu sidaan noqonayo. Okay, balse waxaan doonaynaa markii mobile screen keliya inuu soo baxo, inta kale uu qarsanaado. Si aan u sameyno, waxaan leenahay markaasi medium screen markii lasoo gaaro hidden ka dhig. As you can see, hadda ma arki karaysid, balse markii lasoo gaaro mobile screenskii, kii horaa qarsamay, kanaa soo baxay. Balse waxaynu doonaynaa inaynu condition ku xirno sida keena dhammayska tiran oo kale. Haddii aad keena dhammayska tiran haddaad fiirisaan oo aan yareeyo screenka, waxaa arkaysaan markii aan screenka yaraado inuu halkan soo baxayo, kadib markii aynu ku dhufano ay soo baxayaan linkiskeenii. Okay, si aan u sameyno, ugu horeyn flexideeda waxaynu ka dhigaynaa markaas haddii aan halkan raacino class name kale, flex waxaynu leenahay markaasi ha noqoto column.
Okay, positionkiisana waxaynu leenahay absolute ha noqdo, si uu markaasi parentigiisa absolute ugu noqdo. Waxaynu kaloo raacinaynaa qeybta leftiga ah, ha kasoo durka 0, topna ha kasoo durkaynu leenahay 20. Waxaynu raacinaynaa markaasi height aynu ka dhigayno dhammaan screenka hadego. Widthigina waxaynu ka dhigaynaa dhammaan screenka. Sidoo kale background colorkiisana waxaan ka dhigaynaa white. Okay, haddii aan soo yareyno si uu markaasi screenkii uga bixin, waxaynu leenahay markaasi space x hadda uma baahnin, waxaynu ka dhigaynaa space y, sababtoo ah waxay isugu garab joogaan as a column. Space xna waxaa loo adeegsadaa as a row. Sida daraaddeed waxaan doonaynaa as a column inay space y-giisa uu noqdo. Sida ujeedaanba, space margin top iyo margin bottom ay u taagan tahay space y. Waxaan ka dhigaynaa maybe haddii aan dhahno 24. Save. Just aan fiirino hadda, aan soo yarayno, waxaa arkaysaa inay halkan dhammaantood degeen. Okay, cool. Waxaan kaloo sii raacinaynaa padding top haddii aan dhahno 24. Waxaan kaloo sii leynaa markaas inaan raacno class name oo aan dhahayno shadow. Shadowga waxaan ka dhigaynaa markaasi lg. Save haddii aan dhahno, waxaa arkaysaan inuu yeeshay shadow lg ah. Waxaan awoodnaa inaan isku garab furno si aan isbedelka si immediately aan u aragnaba. Aan isku garab furno, ah, just like that. Waxaa arkaysaa inuu noqday sidaan oo kale. Okay, width laakiin ma aha dhammaan screenka. Sababtuna waxay tahay halkan waxaynu ka dhignay m, waxaa loo baahan yahay n. Save, just like that. Okay, balse ma doonayno initial inuu sidaan usoo baxo. Waxaynu doonaynaa halkan inaynu ku haysano hamburger menu, kadib markii aynu ku dhufano uu soo baxo, haddii aynu mar kale ku dhufanona uu xirmo. Okay, si aan u sameyno waxaan adeegsan doonaa use state, oo waxaan leenahay halkan waxaan raacinaynaa markaasi waxaan leenahay const, waxaan leenahay open comma set open. Initially use state kan ha ahaado. Haddii aan use state, sida arkaysaaba waxay ka imaaneysaa from React. Initially waxaan leenahay false ha ahaado oo ha qarsanaado. Okay, balse markii aynu ku dhufano icon menu ah ha soo baxaan iconkaas. Waxaynu tegaynaa halkan, waxaynu kasoo import garaysanaynaa hero, waxaynu kasoo import garaysanaynaa hero icons. Waxaa loo yaqaanaa menu icon. Okay, waxaynu adeegsan doonaa menu iconkaas imagekan dabadeed. Waxaynu leenahay halkan kusoo return garay div. Divtan keliya waxaad noo dhex dhigtaa markaasi iconkan, class namekiisana waxaad ka dhigtaa width of 6. Okay, save haddii aan dhahno, just like that. Balse sababta uu u tegi laayahay qeybta right-ka ah maxay tahay? Sababtu waxay tahay markii laga soo tago menu desktopska iyo menu mobileska, halkan waxaa jira div meesha iska yaala. Divkan haddii aan iska daleedno oo save aan dhahno, just you can see here. Okay, waxaynu ku daraynaa markaasi class name aynu dhahayno cursorkiisa waxaad ka dhigtaa pointer. Save. Haddii aad hover garaysa, waxaa arkaysaan inuu tilmaamayo hovering. Okay, waxaynu doonaynaa markii lagu dhufto inay soo baxaan itemskan, haddii haddana lagu dhuftona ay xirmaan. Si aan u sameyno, waxaynu leenahay markii lagu dhufto iconkaas, on click, waxaynu leenahay markaasi arrow function set open. Aynu leenahay waxaad ka dhigtaa opposite of open. That means wuxuu sameynayaa haddii uu furnaana wuu xirayaa, haddii uu xirnaana wuu furayaa. Si aan isugula aragno, waxaan awoodnaa inaynu console log aynu dhiraahno waxaad kasoo saartaa openka. Save haddii aan dhahno oo hadda aan inspect aan dhahno oo developer toolken aan furno, waxaa arkaysaa initial inuu false yahay. Just errorskan waa manifest errors, no matter. Haddii aanu ku dhufano uu noqonayo true. That means waxay u taagan tahay haddii lagu dhufto buttonkan, okay, sorry, haddii lagu dhufto buttonkan waxaad ka dhigtaa markaasi openka opposite of open. Okay, console log waa iska tirtiri karnaa. Sidaas daraaddeed mobile screenskan haddii aynu furno, waxaynu kusoo wrap garanaynaa dhammaantood curly braces. Waxaynu adeegsanaynaa template string.
Si aan markaasi aan ugu dhex qori karno JavaScript, waxaynu leenahay markaasi dollar sign. Haddii uu furan yahay, haddii open uu true yahay, waxaan leenahay markaasi flex. Haddii uusan markaasi uusan open ahayn oo false yahayna, waxaanu leenahay hidden. Save haddii aan dhahno, waxaan awoodnaa save haddii aan dhahno hadda aan ku dhufano, waxaa arkaysaa inuu xirmayo. Haddii aan ku dhufanona, inuu furmayo. All right, that is good, that is good. Functionality keliya aynu u baahannaha waa intaasba. Waxaa arkaysaan sida ay responsive ay u noqonayso website-ka, ay u fududaa inaad responsive uga dhigto. Balse waxaa arkaysaan hamburger menugan weli inuu soo muuqdo. Ma doonayno, waxaynu doonaynaa keliya medium screen iyo wixii ka yar mobileska inuu soo muuqdo. Si aan markaasi aan u sameyno, waxaynu raacinaynaa class name. Waxaan leenahay medium screen markii lasoo gaaro hidden ka dhig, qari. Save haddii aanan hadda aan weyneyno, waxaa arkaysaa inuu soo baxayn. Markii ay yareyno, uu soo baxayo. That is it, cool. Haddii aynu ku dhufanana, ay noo soo baxayaan linkskeeni. Okay, shadow waa weyneyn karnaa, waxaan ka dhigi karnaa markaasi 3XL maybe. Okay, that is it. Waxa kaliya headerkeena ugu baahannahay waa intaas. Waxaa inoo dhima markaasi dark mode togglekan, balse isagu waxaynu usoo noqon doonaa markii aynu dhammayno dhammaan applicationkeena. Waxaa inoo xiga markaasi qeybtan showcase-ka ah. Qeybtan showcase-ka ah iyadu way iska fududahay. Keliya waxaynu qabanaynaa qeyb lefti ah iyo qeyb right ah. Let us do it. Okay, haddii aan headerkan aan iska xirnaba, dibaynu ugu soo noqon doonaa. Componentskan gudahooda waxaan sameyn doonaa file kale aan ugu magac darayo markaasi home.js amaba .jsx. Waxaan leenahay markaasi rfce si uu markaasi inoogu sameeyo functional component. Intaas kadib waxaynu u baahannahay inaynu tagno app js teena, aynu halkan kusoo render gareyno home page teena. Haddii aan dhahno home just oo enter dhahno, wuxuu si automatic inoogu soo import gareeyay home page teeni. Save haddii aan dhahno oo aan fiirino hadda oo iska xirno kan, waxaa arkaysaa halkan inay inoo qoran tahay home. Balse waxaynu doonaynaa inaynu headerka iyo hometa space u dhexaysiino. Si aan u dhexaysiino, waxaan raacinaynaa halkan space y. Haddii aan dhahno 24 maybe, just like that, waxaa arkaysaa inuu space qeybta y-ga ah uu yeeshay. Cool. Okay, just aan soo weyneysana kanba. Okay, qaybteena home page-ta iyadana waxay u qaybinaynaa, haddii aan keena dhammayska tirin aan fiirino, laba qaybood: qayb lefti ah iyo qayb right ah. Qaybta leftiga oo textiska iyo buttonkaas inoo degayaan iyo qaybta right-ka oo keliya imagekan degayo. Let us do it. Hometan textida haddaan iska tirtirno oo comment aan u sameyn oo aan dhahno left side iyo comment kale oo aan dhahayno markaasi right side. Sababta aan commentiga aan u sameynayo waxay tahay, mar walba waxaa fiican codekaada inuu readable yahay. Commentisku always waa important. Si aad u sameysana, waxaad taaban kartaa command and markaasi calaamad su-aalka ama control slash. Qeybta leftiga ah waxaynu dhex dhigi doonaa div. Divkaas gudaheedaynu dhex dhigi doonaa markaasi h2 oo aan ku dhex qori doono markaasi new products. New products haddii aan dhahno, waxaynu sii raacin doonaa halkan space baan u dhexaysiino. Waxaynu sii raacin doonaa markaasi h1. H1 tan waxaynu iyadana dhex dhigi doonaa markaasi flexible chair. Save oo aan markaasi ugu dambeynna aan sii raacino paragraph. Paragraphtaas waxaynu dhex dhigi doonaa lorem 20. Save haddii aan dhahno, amaba inta ka cunnaba, save oo aan fiirino hadda, just like this, amazing. Ugu dambeynna waxaynu raacin doonaa button. Buttonkaas waxaa inoogu dhex qormaya markaasi amaba inoo sii dhexgelaya link. Linkigaas waxaynu doonaynaa inuu ino geeyo file amaba page aan dib ka sameyn doono. To haddii aynu dhahno, pagekaas uu aadayna wuxuu noqon doonaa slash products. Ha aado products page. Okay, waxaynu ku dhex qori doonaa show now amaba shop now. Save, just like this. Waxaa arkaysaa inuu link yahay. Aynu u gudagalno qaybteena right-ka ah. Stylinka dib aynu ugu soo noqon doonaaye. Qaybteena right-ka ah keliya waxaynu dhex dhigi doonaa div oo aynu sii dhex dhigi doono image. Imagekaas wuxuu inoogu dhex jiraa assetskan.
Waa home imagekan kursiga ah. Okay, imagekaas haddii aan halka ugu koreysa aan tagno, aan dhahno import oo aan dhahno home image, maybe kasoo import garay from, waxaad tagtaa markaasi dot dot slash assets, waxaad kasii tagtaa markaasi imageka loo yaqaano home image .png. Waxaad hubisaa spellingka inaad ka saxdo, haddii kale kuma soo qaban doono. Src dan gudaheeda halkii aan markaasi string aan soo render garanaynay, waxaynu ku bedelaynaa markaasi curly braces, waxaynu ku post garayn doonaa keywordkii aan halkaan kusoo magac darnay. Save haddii aan dhahno, you can see here the chair. Okay, intaas kadib aynu u guda galno markaasi stylingkeena. Stylingkeena dhammaan divka haynaya waxaynu ku daraynaa class name. Waxaynu leenahay markaasi flex, hasgarab degaan. Itemsna waxaynu leenahay ha degaan dhammaan itemska center. Flexina waxaan leenahay column. Initially amaba mobile screenska ay u taagan tahay, flex column ha noqdo amaba column reserve ha noqdo. Medium screenka markii lasoo gaaraan leenahay flex row. Save haddii aan dhahno, just like this, waxaa arkaysaa markii uu imageka uu markii uu markaas screenka weyn yahay inuu sidaa noqonayo, haddii inuu soo yareeno flex reserve uu noqonayo. Sababteen u sameynana waxay tahay si uu responsive u noqdo. You can see here waa responsive. Wax keliya hadda aanu ka shaqeynayno inaan ka shaqeyna u baahannahay waa markaasi qeybtan textiskan ah. Aan ka shaqeyno qeybtaas textis ah, aan iska xirno explorkan. Intaas kadib flex row markii aan dhahno, waxaynu sii raacinaynaa markaasi justify between. Save. Left side kan haddii aynu u imaano, dhammaan divka haynaya waxaanu raacinaynaa class name. Class name kan waxaanu leenahay medium screenka markii la joogo width ha noqdo 1/2. That means waa 50 percentage. Haddii aad fiirsaan, width of 50 percentage. Alright, waxaanu leenahay markaasi dhammaan child dhammaan itemskan ku dhex jirona space waxaad uga dhexaysiisaa qeybta y-ga ah oo aynu ka dhigana markaasi 5. Margin topna waxaanu leenahay 14. Ugu dambeynna medium screen markii lasoo gaaro, margin top aan leenahay 0, just like that. Haddii aan fiirino hadda, waxaa arkaysaan inuu sidan u qurux badnaaday. Okay, textiskan h2gan ee new products ku dhex qoran tahayna waxaan raacinaynaa class name. Class namekaas oo noqonaya markaasi text ama font size ha noqoto 2XL. Just intaas oo keliya aan raacinaynaa. H1 tan waxaan raacinaynaa class name, iyadoo waxaanu leenahay text 3XL amaba aynu zaaid u weyneyno 6XL. Haddii aad fiirsaan hadda, you can see like that. Haddii aad isku fiirsaan, waxaa arkaysaa inuu farqi aada u weyn uusan u dhexeyn. Just waxaanu ka dhamaystiri doonaa buttonkan show now, shop now ah. Let us do it now. Paragraphka waxaynu raacinaynaa class name. Class namekaas waxaynu ka dhigaynaa text lg. Haddii aad u baahan tahay inaad fahanto waxyaalahan, waad hover garayn kartaa. Just waxaa arkaysaan inta uu markaasi text uu ka dhigay widthigeeda. Haddii aad u baahan tahayna, waxaad ku darsan kartaa custom text. Haddii aan lg da aan ka tirtirno oo aan furno markaasi brackets, waxaan dhihi karnaa markaasi 19 pixel. Save. Just like that. Waxaa arkaysaan haddii aan idin tuso 29 baan ka dhigo, waxaa arkaysaan farta inaad controli karto. Waxaad awood u leedahay CSS caadi inaad halkan ku qori karto. Keliya ma isticmaalaysa utility classkeeda, custom classesna waad isticmaali kartaa. That is cool. Lg aan for now ka dhigaynaa. Textina amaba colorkeeda waxaanu ka dhigaynaa grey off. Muuqashadeeda greygaasna waxaanu ka dhigaynaa markaasi 500 maybe. Save haddii aan dhahno, just like that. Waxaynu u baahannahay halkan oo kale inuu kasoo yaraado. Waxaan raacinaynaa halkan break line amaba br, just like that. Okay, buttonkan isagana waxaynu raacinaynaa class name aynu dhahayno markaasi bg waxaad ka dhigtaa orange. Orangigaas oo markaasi 600 ah. Waxaa arkaysaa inuu orange noqday, just like that. Waxaynu leenahay padding x qeybta left iyo right ah Waxaad kasoo durjisaa 5, textina waxaad ka dhigtaa white. Markii la hover gareeyana, textida waxaad ka dhigaysaa markaasi orange of 500. Sidoo kale markii la hover gareeyo, bg na waxaad ka dhigaysaa white. Save haddii aan dhahno for now oo aan fiirino, waxaa arkaysaa markii la hover gareeyo inuu sidaas noqonayo, balse uusan padding top usan lahayn. Si aan ugu darno, waxaan halkaan raacinaynaa markaasi oo aan dhahaynaa padding y oo qeybta top iyo bottom ah 2 ka dhig, just like that. Okay, almost done, guys. Haddii aad hover gareysaan balse waxaa arkaysaa si deg dega inuu kusoo baxaayo. Waxaynu ku daraynaa transition. Waxaanu leenahay ugu horeyn horta shadow haddii aan u yeelno. Sababta shadow aan u yeelano waxay tahay, haddii aan hover gareyno, waxaa arkaysaa inuu shadow yeelanayo. Okay, waxaynu kaloo raacinaynaa markaasi transition. Transitionkaas waxaynu ka dhigaynaa all, dhammaantood. Okay, durationkiisa inta uu ku guda jiraayana waxaynu ka dhigi karnaa markaasi maybe 400. Haddii aan hover gareyno hadda, waxaa arkaysaa inuu transition yeelanayo. Waxaanu ka dhigi karnaaba 500. Okay, right now waxaa arkaysaa transition aada u qurux badan inuu yeeshay. All right, sidoo kalena uu markaasi totally uu yahay responsive, as you can see. Okay, haddii aan intaas aan ugu soo gudubno markaasi home page teni oo aan fiirino waxa inoo xiga, waxaa inoogu xiga markaasi featureskan. Okay, featureskan aynu ka shaqeyna markaasi. Okay, haddii aan iska xirno home.js tan, waxaan furaynaa markaasi assetskan. Aan iska xirno componentskeena. Waxaan sameyn doonaa file kale aynu u magac diri doona markaasi features. Okay, sidebarkan aan iska xirno. Waxaan leenahay rfce. Waxaan tegaynaa markaasi app js teena. Just waxaynu soo return gareyneynaa, amaba ma doonayno halkan inaynu kusoo return gareyno, sababtoo ah haddii halkan kusoo return gareynayno wuxuu noqonayaa page gooniya, balse ma doonayno. Keliya waxaynu doonaynaa inaynu ka dhex aragno. Haddii aad fiirsaan keena dhammayska tiran, keliya waxaynu doonaynaa inaynu ka dhex aragno home page teena. Sidaa daraaddeed waxaynu kusoo render gareyneynaa home page-ta. Let me see you. Waxaan tegaynaa home.js. Halkan waxaan kusoo wrap gareyneynaa markaasi fragments. Aan soo dhex dhigna dhammaantood. Sababtaan fragments ugu soo return gareynayna waxay tahay, divkan wuxuu noqonayaa, haddii aan soo return gareyno featureskan, wuu garab degayaa, balse ma doonayno inuu garab dego. Okay, halkaan aan sii raacinaynaa markaasi componentiga aan sameynay oo ahaa features. Soo xirno oo aan fiirino. Right now you can see here features. All right, waxaan iska xiri karnaa home jstan iyo app jstan labadaba. Aan ka shaqeyna markaasi featureskan. Ugu horeyn waxaynu dhex dhigaynaa h1 oo title ah. Waxaynu ku dhex qoraynaa markaasi features. Okay, waxaynu sii raacinaynaa class name. Waxaynu leenahay text dhig markaasi textida center. Haddii aad fiirisaan, waxaa arkaysaan text inay center ay degtay. Waxaan kaloo raacinaynaa text ama font size waxaad ka dhigtaa XL, oo markaasi waxaa arkaysaan farti inay xoogaa weynaatay. Alright, kadib waxaynu sii gudagalaynaa cardskeena, oo waxaa arkaysaan keena dhammayska tiran inaynu ku haysano ilaa afar cards, mid walbaana markii la hover gareeyo uu borderkiisa isbedelayo. Let us do it now. Waxaynu sii dhex dhigaynaa div kale. Divkaas kalaan dhex dhigaynaa markaasi image. Imagekaas aynu soo gashan doono waa bed, chair, drinking, living and lunch. Afartaas image aan soo dhex gashan doonaa. React aan iska tirtirnaba. Waxaan leenahay import. First of all waxaynu u baahannahay bed. Waxaad kasoo import garaysaa, haddii aan dhahno from, waxaad tagtaa assets, waxaad kasii tegaysaa markaasi bed.png. Okay, aan halkan soo koobiyeysano, halkan aan dhex gelino. Haddaan fiirino hadda, just you can see here. Aan sii wadno markaasi imagekan. Dabadeedna waxaanu dhex dhigaynaa h1.
H1taas waxay noqonaysaa markaasi bedroom. Okay, ugu horeyn aan kan style gareyno, kadibna kuwa kale waxay noqonayaan like copy and paste. Waxaynu raacinaynaa divka dhammaantood wada haynaya class name. Waxaan adeegsan doonaa markaasi grid. Waxaan leenahay ugu horeyn grid. Haddii aad hover garaysan, waxaa arkaysaan inay la macno tahay display grid. Gridtan kadib waxaynu doonaynaa inaynu mobile screenka markii la joogo grid columnkiisa uu labo labo u degaan, markii LG iyo lasoo gaarana ay dhammaantood iswada garab degaan, sida keena dhammaystiran oo kale. Waxaynu leenahay grid, waxaynu leenahay columnskeeda waxaad ka dhigtaa initially two. Medium screenka markii lasoo gaaro, amaba LG baan dhahnay, markii lasoo gaaro gridka waxaynu ka dhigaynaa markaasi maybe four. Save haddii aan dhahno, hadda waxba ma dhacayaan, sababtoo ah waxba kumayna soo darinba. Gapka aynu u dhexaysiinayno waxaynu leenahay markaasi 14. Margin topna waxaynu leenahay 14, just like that. Kaarhkan ku guda jirana oo bedroomka ah waxaynu raacinaynaa class name aynu dhahayno markaasi flex, isgarab deji. Itemsna waxaynu leenahay hadegaan dhammaan itemska center. Waxaynu u yeelaynaa border oo markaasi 2 pixels ah. Borderna waxaynu ka dhigaynaa markaasi gray of 600. Haddii aan hadda fiirisaan, waxaa arkaysaa inuu border yeeshay. Just let us keep styling. Okay, roundedna waxaynu leenahay markaasi full ha noqdo, oo markaasi macnaheedu waxay tahay haddii aad hover garayso border radius 999 pixel, oo markaasi ah 50 percentage minus, full ha noqdo weeyaan. Okay, padding y aan leenahay markaasi ha noqoto 10. Padding xna waxaanu leenahay ha noqoto 14. Widthigaan u yeelanaa oo aan dhahayno markaasi 40. Heightna sidoo kale wuxuu noqonayaa 40. Space items guda jiro qaybta y ah waxaynu u yeelaynaa markaasi 4. Flexina waxaynu ka dhigaynaa as a column. Alright, haddii aan halkan space aan ku darno, save, oo hadda fiirisaan, just like this. Cool. Arkaysaa inay waxba kugu kala duwaneynba. Okay, aynu sii wadno. Markaasi waxa keliya hadda inooga dhiman waxay tahay markaynu hover garayno inuu borderkan grey uu noqdo. Okay, aynu ku darno intaas. Haddii aan intaan aan soo yarayno, sababtoo ah lineka wuu sii dheeraanayaa. Waxaynu leenahay markii la hover gareeyo border waxaan ka dhigtaa markaasi grey of 200. Waxaan ku daraynaa transition oo ma doonayna markaasi si quickly inuu usoo baxo. Durationkiisa waxaynu ka dhigaynaa markaasi 30 percentage amaba 300. Haddii aan dhahno 300, save, oo hadda aada hover gareyso, just like that. Cursorkiisana waxaynu ka dhigi karnaa pointer. Haddii aan dhahno cursor will be pointer, just like that. Okay, keliya intaan aynu soo koobiyeysano ilaa maybe saddex jeer gale, kow, laba, saddex. Just aynu soo import garaysano imageska aynu u isticmaalayno si quickly ah. Ugu horeyn waxaynu u baahannahay chair. Intaan le aan soo koobiyeysano. Waxay kaloon u baahannahay markaasi lounge. Waxaynu u baahannahay imagekaas lounge ah. Waxaynu kaloo u baahanaynaa markaasi imagekan living ah. Waxaynu leenahay living, just PNG, PNG, like that. Okay, waxaynu ku bedelaynaa markaasi qaybtan bedka ah maybe chair. Textina waxaynu ka dhigaynaa chair. Okay, halkaana waxaynu ku bedeli karnaa markaasi lounge, lounge. Halkaana waxaynu ka dhigaynaa markaasi lounge. Ugu dambeynna halkan waxaan ka dhigaynaa markaasi iyadana living. Halkaana waxaynu ka dhigaynaa markaasi textida living. Let us see now. Okay, waxaa layna leeyahay imageskaas chair ma jira. Just let us look. Chair, chair. Okay, ma aha PNG, sorry. Sida arkaysaanba waa JPEG. Waxaan leenahay JPEG, save. Okay, just like that. Waxaa arkaysaan inay dhammaan flex noqdeen. Haddii aad gridka aad fiirisaanna, markii lasoo gaaro waxaa arkaysaan Medium screenski in gridku ay noqonayaan laba laba ay u degayaan, just like that. Okay, pagekan waxa keliya inooga harsan waxay tahay markaasi footerkan oo isagu markaasi iska fudud. Haddii aan tagno halkan, waxaan ka shaqeyn doonaa markaasi footerkaas. Aan iska xirno assetskan. Inside of the component waxaan sameyn doonaa markaasi file kale aan u magac diri doono footer.js. Footerkan waxaan sii dhex dhigi doonaa rfce. Haddii aan tagno app js tena, waxaan sii dhex dhigi doonaa markaasi footerkaas, balse ma doonayno footerkeena inuu ku guda jiro itemskan markaasi 72 rem screen ka qabsanayo. Waxaan doonaynaa dhammaantiisba inuu screen ka qabsado. Si aan u sameyno, waxaynu doonaynaa halkan inaynu kusoo wrap garayno fragments, sababtoo halkan haddaynu wax kale kasii raacino, wuxuu ina leeyahay JSX waxay u baahan tahay one parent element. Halkaana dhex dhigaynaa, kadibna halkaana sii dhex dhigaynaa markaasi div oo aynu ku dhex qorayno markaasi maybe footer. Footerkan wuxuu ka imaanayaa components footer fileka loo yaqaano. Aynu halkaas ku xirno. Save haddii aynu dhahno for now, waxaa arkaysaa halkaa inay footer inooga soo baxday. Okay, footerkan isagu waa uu iska fudud yahay. Aan app jstan aan iska xirno, componentskan aan iska xirno, explorerkan iyo sidebarkan aan iska xirno. Just focuska aynu saarno footerkeena keliya. Waxaynu dhex dhigaynaa markaasi h1 oo aynu ku dhex qori doono copyright, maybe and copy. Si aad u qorto, waxaad leedahay calaamada and, kadibna waxaad raacinaysaa copy and comma like that. Waxaanu leenahay something, maybe you can put whatever you want. Okay, waxaa arkaysaa halkaas inay nooga soo baxday textidii aynu ku dhex qornay. Just let us style divkan dhammaantood hayna. Waxaynu ku daraynaa class name. Waxaanu leenahay widthigiisa waxaad ka dhigtaa dhammaan screenka dego. Textina waxaad leedahay marka waxaanu leenahay markaasi ha degto center. Bg waxaanu leenahay orange of 500. Textina waxaanu leenahay white. Padding aan ku daraynaa markaasi 10 noqonayo. That is it. Okay, here you go. Okay, what's a beautiful. Okay, waxaa arkaysaa inaynu home page teeni halkaas aynu uga baxnay. Waxaynu haysanaa responsive design website. Okay, waxaynu u guda gelaynaa markaasi haddaynu qaybteena dhammayska tirin aynu fiirino about page teeni. Let us do the about page right now. Haddii aan iska xirno footerkan, waxaan sameyn doonaa markaasi file kale aan u magac diri doonaa about.js. No, waxaan sameeyey folder, sorry, let us delete. Waxaan sameyn doonaa file aan u magac diri doonaa about.js. Waxaan leenahay rfce, just enter, save. Balse waxaynu dooneynaa markaasi haddii aad keena dhamayska tiran aan fiirsaan inaynu isugu navigate gareyn karayno pageskan. Arrinkaasna waxaa suurtagelinayo React Router. Okay, si aan isugu navigate gareyno, waxaan adeegsan doonaa React Router DOM inside of the app js. Haddii aan iska tirtirno, waxaan kaloo soo import gareysan doonaa oo React Router DOM kasoo import gareysan doonaa waxa loo yaqaano component loo yaqaano markaasi routes, oo inoo ogolaanayo inaan route ku sameysan karno page gudaha filekan. Waxaan kaloo soo import gareysanaynaa route. Okay, sorry, route, just like that. Waxaynu markaasi routeskan dhex dhigi doonaa dhammaan waxaa loo yaqaano pageskeena. Just haddii aan halkan aan dhahno routes, sababtoo ah ma dooneyno headerkeena iyo footerkeena labadaba inay ka qayb qaataan routingka, sababtoo waxaan doonaynaa labadoodu inay layout noo ahaadaan. Okay, routeskan gudaheeda waxaynu sii dhex dhigi doonaa markaasi route path name waxa la yidhahdaa jiro. Waxaynu ka dhigaynaa markaasi halka uu aadayo slash ha noqoto, sababtoo ah waa home page t. Elementiga ama componentiga soo muuqanayana waxaynu ka dhigaynaa just this home page. Okay, aan soo xirno markaasi self closing tag, just like that. Alahan le aan soo koobiyeysano, halkan paste aan ku dhahno, halkii home page ta ahayd un baan ku bedeli doonaa about. Okay, arkaysaa inuu inagu soo import gareeyo about, balse ma dooneyno isku path inay noqdaan. Pathkan waxaynu ka dhigaynaa about. Save haddii aynu dhahno oo aynu hadda fiirino, haddii aynu ku dhufano about, waxaa arkaysaa inuu ina geenayo about, just like that. Sababta React Router ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah Page loading dhan ma dhacayo. That is cool. Okay, aynu ka shaqeyna markaasi pagekan aboutka ah oo hadda inoogu guda jirto keliya text about ay ku qoran tahay. Okay, keena dhammayska tiran haddii aan fiirinaba oo aan iska xirno new tabkan, waxaanu ku haysanaa text iyo laba images only. Aan iska xirno app js tan. Sidoo kale componentska waan iska xiri karnaa, sidebarkaasna aan iska yareyno. Inside of here waxaynu dhex dhigaynaa markaasi h1 aynu ku dhex qori doono markaasi. Haddii aynu soo koobiyeysano intaan un copy aynu soo dhahno, aynu ku dhex qori doonno intaas. Okay, waxaynu ku dari doonaa class name. Class namekaas wuxuu noqon doonaa markaasi inay textida ay degto center. Waxaynu leenahay markaasi oo kale text amaba font size ha noqoto XL, leading oo macnaheedu tahay markaasi line heightna waxaynu ka dhigaynaa markaasi inay noqoto 10. Save. Haddii aan fiirino hadda, as you can see, balse waxaynu doonaynaa inaynu break line halkan dhex gelino si uu markaas inoogu qurux badnaado, just like that. Okay, waxaynu usii gudageli doonaa markaas imageskan. Okay, haddii aynu h1taas halkaas uga soo baxno, waxaynu halkan sii raacin doonaa markaasi div. Divkaas gudihiisa waxaynu sii dhexgelin doonaa sidoo kale div oo aynu dhexgelin doonaa markaasi image. Imagekaas wuxuu noqon doonaa markaasi imagekan about ah. Si aynu usoo gashano, haddii aynu halkan Reactida aynu ku bedelno, maybe about image aynu dhahno, wuxuu ka imaanayaa markaasi from assets. Haddii aynu tagno, waxaynu kasii tegaynaa about.jpeg. Maybe aan soo qaadano markaasi intaan, just halkan paste aan ku dhahno. Save haddii aan dhahno, as you can see, aynu sii style gareyno hadda. Kadib waxaynu raacinaynaa markaasi h1. H1 taas aynu ku dhex qorno markaasi our history, maybe our history. Okay, oo capital letter aynu ka dhignaba. Waxaynu sii raacinaynaa markaasi paragraph. Paragraphkaas aanu soo qaadanaba loremkan halkan ku qoran si ayna waxba uga bedelinba. Okay, halkaan aan ku paste garayn doonaa. Waxaanu markaasi sii raacin doonaa dhammaan divkan sii haynaya intaan class name aynu dhahayno markaasi flex, sababtoo ah waxaynu doonaynaa halkan inaynu div kale sii dhexgelino. Itemsna waxaynu leenahay markaasi center, textina waxaynu leenahay amaba waxaynu dhihi karnaa flexina waxaynu leenahay ha noqoto column. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu leenahay flex row ha noqoto. Space aan udhexaysiin doonaa qeybta x-ka ah oo noqonaya markaasi 3. Save. Okay, just aanu style gareyno qeybtan leftiga ah, qeybta right-ka ah just tan un baynu soo koobiyeyn doonaa. Waxaynu raacinaynaa class name aynu dhahayno markaasi space haddaynu udhexaysiino qeybta y-ga ah oo noqonaysa 4. Margin topna waxaynu leenahay 5. Haddii aad hadda aad fiirisaan, as you can see, arkaysa halka textidan sababta uu weli widthigiis u yahay waxay tahay waxaynu halkan ugu baahannahay inaynu qeybta right-ka ah soo gashano. Just let us end this. Okay, our historyna waxaynu raacinaynaa markaasi class name. Okay, paragraphkan keliyaynu raacinaynaa markaasi class name aynu dhehayno markaasi text colorkeeda ha noqdo gray of 400. Okay, textina amaba font sizena waxaynu leenahay sm ha noqoto. Leading amaba line height iyadana waxaynu ka dhigaynaa 7. Save haddii aan dhahno, okay, just like that. Waxaanu soo koobiyeynaynaa intaan keliya, halkan aan paste aan ku dhahno, halkan aynu ku bedelno maybe our mission. Okay, here we go. As you can see, waxaa arkaysaa inay wax badan aysan ku kala duwaneynba. Okay, intaas kadib waxaynu hadda iska xidhi karnaa about pagetan. Waxaynu usii gudbaynaa qaybteena markaasi ugu muhiimsan oo ah products page, oo ah datadan aynu soo fetch garaysanayna aynu ku jirto. Qaybteena markaasi product cardska amaba qaybteena productska ah waxaan u qaybin doonaa qayb top ah iyo qaybtan bottomka oo markaasi noqonaysa dynamic datadana lasoo fetch garaysanayo. Let us do it. Haddii aynu furno markaasi halkan assetska aan iska xirno, waxaynu sameyn doonaa file kale aynu u magac dari doonaa markaasi products.js.
Aan dhahno rfce save, and then waxaan tegaynaa app.js teena. Haddii aan soo copy garaysano routekan keliya, aynu ka bedelno pathkiisa, waxaynu ka dhigaynaa products. Halka uu aadaya products ha noqdo, componentiga soo muuqanayana ha noqdo products pagekii aan hadda sameynay. Let us take a look now. Haddii aan fiirino, waxaan joognaa hadda home page t, about page t, iyo waxaynu kala joognaa products pagekii, like that. Routekan waxaa arkaysaan inuu isbedelayo. Aynu ka shaqeyno markaasi products pagekan. Okay, ugu horeyn aan iska xirno app js tan, qeybtan aan iska xirno. Waxaan u qeybin doonaa laba qeybood, qeyb top ah iyo qeyb markaasi noqonaysa products cards. Okay, qeybta topka ah markaasi waxaynu dhex dhigi doonaa tirada markaasi ku dhex jirta products iyo weliba markaasi drop downs oo selection options ah. Haddii aynu ugu horeyn dhex dhigno div, okay, sorry, haddii aynu dhex dhigno div oo aynu sii dhex dhigno markaasi h1 oo ay ku dhex qormayso maybe 19 amaba 18 products baan iska dhahnay products. Waxaynu kaloo sii raacin karnaa markaasi div oo ay inoo sii dhexgelayaan markaasi select. Selectidan uma baahnin id iyo name, waxaynu dhex dhigaynaa markaasi option. Optionkaas value uma baahnin, waxaynu ku dhex qoraynaa markaasi maybe aynu, sorry, aynu dhex dhigno relevancy. Haddii aan optionkan soo koobiyeysan keliya, halkan waxaan ku dhex dhigaynaa markaasi name from A to Z maybe. Hadda saas dhahno, save aan dhahno oo aan hadda isla fiirino, waxaa arkaysaan drop downskan iyo textidaas. Let us style it. Okay, waxaynu ku daraynaa qeybta topta ah class name. Class namekaas wuxuu noqonayaa dhammaantood inay flex noqdaan oo isgarab degaan. Sida ujeedaanba hadda waa ay isgarab degeen. Waxaanu leenahay itemsna deji dhammaan itemska center, justifyna waxaanu leenahay space between ha noqoto. Waxaynu ku daraynaa bg amaba backgroundkiisa waxaynu ka dhigaynaa grey oo noqonaysa markaasi 300. Padding aan u yeelaynaa markaasi 3 ah iyadana. Haddii aad hadda fiirisaan, just like that, amazing. Okay, aynu u imaano markaasi qaybtan textidan ay ku qoran tahay products. Waxaan ku daraynaa class name aynu dhahayno markaasi iyadana text ha degto markaasi center. Okay, intaas kadib waxaan u imaanaynaa qaybtan selectiga ah. Waxaynu raacinaynaa class name, sorry, waxaynu raacinaynaa class name. What is this? Waxaynu raacinaynaa class name aynu dhahayno markaasi padding y haddii aynu ka dhignaba two, padding xna waxaynu ka dhigaynaa markaasi 8. Save, just like that. Waxaa arkaysaan dhammaan wax hadda inay isku mid u dhow yihiin. Okay, cool. Waxaynu u gudageli doonaa markaasi qeybtan products cardska ah. Okay, products cards aynu iska xirno qeybtan topta ah. Haddii aynu halkan furnaba, waxaynu u baahannahay inaynu markaasi soo gashano data oo aynu adeegsan doono API. Ka hor waxaynu leenahay markaasi div. Haddii aynu dhex dhigno, waxaynu raacinaynaa divtan class name. Waxaynu leenahay dhammaan itemska xaggaas lasoo geliyo flex ha noqdaan, itemskoodana ha degaan center. Waxaan kaloo raacinaynaa justifyna ha degaan center, flexina waxaanu leenahay wrap ha noqdaan si automatic ah. Okay, intaas kadib waxaynu tegaynaa markaasi website loo yaqaano Fake Store. Haddii aynu dhahno fake store products, fakestore.com, haddii aan tagno, waxaynu tegaynaa markaasi. Haddii aynu dhahno read documentations, waxaa arkaysaa markaasi inay waxyaalo badan leeyihiin sida products iyo carts. Waxaa awoodnaa inaan dhammaan products ka soo helno, single product aan aadno, limit aan ku darno, pagination oo kale, inaan sort gareyno, waxyaalahaas oo dhan. Just hadda waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan products ka soo fetch garaysano. Si aan usoo fetch garaysano, waxaynu u baahannahay inaynu intaan soo koobiyeysano. Haddii aynu tijaabinoba productska, waxaynu awoodnaa inaynu tijaabino, aynu soo koobiyeysano linkigan. Waxaan furayaa markaasi Postman, halkan paste aan ku dhaho, aan dirsado markaasi requestigaas. Waxaa arkaysaan inuu inoo soo celinayo dhammaan Amaba products fara badan oo ilaa 20 ka kooban. Productskana markaasi aan soo fetch garaysan doonaa. Okay, si aan soo kobiyeysano, just let us copy all these things. Waxaynu adeegsan doonaa markaasi React hook loo yaqaano use effect. Okay, aan iska daleedno markaasi returntan iyo waxyaalahan dependenciesna uma baahnin. Haddii aan dependencygan aan iska tirtiro, just halkan paste aan ku dhahno, waxaa arkaysaan inaynu soo fetch garaysanayno endpointan, inaynu endpointigan kasoo fetch garaysanayno data, kadibna markaas datadii aynu u bedelayno JSON, kadibna console log aynu kasoo saarayno JSON t aynu haysanay. Haddii aan save aan dhahno hadda, okay, use effect aan soo import garaysano, waxaa arkaysaa inay from React ay tahay. Just aan fiirina hadda, iska xirno fake storekan, aan furno developer toolkeena. Haddii aad fiirsaan console logga, waxaa arkaysaa markaasi array ilaa 20 ah oo hadda aynu soo fetch garaysanay. Arraydan oo mid weliba ay ka kooban tahay markaasi category, description, image, price, title and so on. Okay, waxaynu doonaynaa datadaas inaynu ku dul wareegno inagoo adeegsanayno high order function ay leedahay JavaScript oo loo yaqaano map. Okay, gudaha halkan waxaynu leenahay markaasi ka hor markaasi waxaynu doonaynaa datadan inaynu meel ku keedino. Hadda waxaynu kasoo saaraynaa keliya console log. Si aynu u sameyno, waxaynu adeegsan doonaa haddana hook kale oo loo yaqaano use state. Waxaynu leenahay data oo initial ka ah set data. Halka loo update garaynayona waxay noqonaysaa markaasi horta initially ha ahaato empty array. Okay, markii datadan ay nimaadana waxaynu leenahay markaasi set data, waxaad ka dhigtaa halkii console log aad kasoo saari lahayd JSONtan aynu hadda haysano. Save. Hadda datadan waxaa inoogu kaysa markaasi API-gan productskii aan kasoo fetch garaysanay. Waxaynu awoodnaa marka hadda inaynu ku dul wareegno. Haddii aan halkan aan dhahno markaasi datada aad haysato dot map, datadaas ku dul wareeg, each item kastaana waxaad u pass garaynaysaa markaasi parameterkaas. Waxaad soo return garaynaysaa divkaas. Okay, waxaad soo return garaynaysaa div. Haddii aan dhahno divkaas gudihiisaan sii dhexgelinaynaa markaasi div kale oo aan sii dhexgelin doono image. Imagekan sourcigiisa wuxuu noqon doonaa itemkaas dot imageka ku dhex jira. Okay, let us see hadday shaqeynayso hadda. Haddii aan furno, you see, waxaa arkaysaan inay imageskii dhammaan inoo soo fetch garaysmeen. That is what we want. Okay, waxaan doonaynaa hadda inaan style garayno. Intaynu style garaynin kadib, intaynu style garaynin ka hor, aynu soo fetch garaysana dhammaan datada imagekaas. Kadib waxaynu u baahannahay div kale gudaha markaasi imagekaas. Waxaynu raacinaynaa divkaas h1, oo markaasi h1 tan waxay inoo haynaysaa titlekii. Haddii aan dhahno item dot title, save, you see, waxaa inoo soo baxay dhammaan itemadii aan soo fetch garaysanay iyo titlekoodii, like that. Ugu dambeynna waxaynu u baahannahay markaasi pricekooda. Si aynu pricekooda usoo fetch garaysano, waxaynu raacinaynaa halkan paragraph. Waxaynu leenahay item dot price, just like that. Waxaa arkaysaan pricekiina inuu inoo soo baxayo. Waxaa arkaysaan dhammaantoodba pricekooda inuu inoo soo baxay. Waxa keliya hadda inoo dhiman waxay tahay inaynu style gareyno dhammaantoodba. Si aynu u style gareyno, waxaynu ku dareynaa markaasi divka mainka ah inoo haya class name aynu dhehayno markaasi flex itemsna waxaa dejisaa aynu leenahay center, si ay markaasi isgarab degaan, aynu u kala sarsaraysmin. Justifyna waxaynu leenahay center, not nd, sorry, waxaynu leenahay center. Space aan u dhexaysiin doonaa childrenska ku dhex jira dhammaan divkan. Qaybta y ah waxaynu ka dhigi doonaa markaasi 3. Shadow aan ku yeeli doonaa markaasi naqanaya 2xl. Okay, waxaan usii yeeli karnaa markaasi height noqonaya markaasi 96, widthina wuxuu noqonayaa 80. Waxaan kaloo sii raacinaynaa markii la hover gareeyo cursorkiisa inuu noqdo pointer. Sidoo kale waxaanu sii raacinaynaa markii la hover gareeyo inuu drop shadow uu yeesho.
Drop shadow noqonaya markaasi 2XL maybe. Waxaynu kusii dari doonaa transition si uu markaasi si smooth ah ugu soo baxo. Waxaynu raacinaynaa duration. Durationkiisa waxaynu ka dhigi karnaa markaasi 500 maybe. Just take a look. Haddii hadda aad fiirisaan, waxaa arkaysaan inay wax walba isku dhex yaacsan yihiin. Still aan sii dhammaystirno stylingka. Okay, balse waxaad u maleysaa inay sare wada degeen dhammaantood. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay markaasi class namekan waxaa laga rabaa inuu divkan dhex dego. Haddii hadda aan save aan dhahno, waxaynu awoodnaa divkan inaynu sare kasoo durjino. Waxaan raacinaynaa class name aynu dhehayno markaasi flex, iyadana itemsna waxaad dejisaa center. Waxaynu kaloo leenahay markaasi justify waxaad u dhexaysiisaa space between, paddingna raacinaynaa 5 noqonayo. Haddii aan hadda aan fiirino, waxaad arkaysaan xoogaa inuu soo qurux badnaanayo, balse ma dooneyno kan inuu caadi isku garab tago. Waxaynu dooneynaa flexigiisa inuu noqdo column. Okay, inta l aan ka dhigno, flexigiisa inuu column noqdo, just like that. Okay, imagekan isagu waxaynu ku daraynaa class name aynu dhahayno markaasi heightkiisa waxaad ka dhigtaa 60, widthigiisana waxaynu ka dhigaynaa markaasi 52. Haddii aan save aan dhahno oo aan fiirino, okay, it seems good. Hadda waxaa arkaysaa marka la hover gareeyana inuu shadowgaas yeelanayo imageka haddii aad u fiirisaan. Okay, kadib qaybtan bottomka ah ay ku guda jiraan titleka iyo pricekana waxaynu raacinaynaa iyadana class name aynu dhahayno markaasi flexi si ay isku garab degaan, balse flexigooda waxaynu leenahay as a column ha noqdaan. Itemsna waxaynu dejinaynaa center. Waxaynu leenahay justifyna ha degaan dhammaantood center, flexina waxaynu leenahay wrap. Okay, padding xna waxaynu leenahay markaasi 3, space x aynu waxaynu u dhexaysiin doonaa qaybta y-ga ah amaba space y 6. Save. Haddii aad hadda aad fiirisaan, okay, it seems good, really nice. Okay, just titlekan unbaynu waxaynu ku dari doonaa class name, sababtoo haddii aad fiirisaan hadda waxaa arkaysaan inay wixii kala sarsareeyaan. Waxaynu ku daraynaa class name aynu dhahayna markaasi text ha noqoto gray, text aynu dhahno gray of 400. Save haddii aan dhahno, like that, really amazing. Okay, about page, home page teni, products page teni. Okay, wax keliya hadda inoo dhimo waxay tahay inaynu awoodno inaynu ku toggle garayno dark mode toggle aynu kusoo darno. Si aynu ugu soo darno Tailwind CSS, haddii aad fiiriso documentationskeedii oo aan dhahno dark mode, waxaa arkaysaa markaasi inay wadato dark, meel weliba aad ku arkaysa dark. Sababtuna waxay tahay haddii uu markaasi screenka uu yahay dark, waxaad u yeeli kartaa style gooniya. That is easy. Sidaynu markaasi stylingkaas aynu ugu set up garayno, waxaynu u baahannahay tailwind config.js inaynu raacino intaan dark modekiisa waxaynu ka dhigi karnaa class ama media. For now waxaynu ka dhigaynaa class, sababtoo waxaynu doonaynaa markii button la toggle gareeyo inuu isbedelo. Class waxay tahay by default amaba media waxay tahay by default aan yiraahday. Okay, waxaynu u baahannahay inaynu tagno tailwind config.js, halkaa markaasi aynu raacino dark mode class hala mid noqdo. Save. Okay, si aynu markaasi si manual ah aynu u maamulno, si aynu markaasi si manual ah aynu u maamulno dark modekaas iyo light modekaas, waxaynu adeegsan doonaa library loo yaqaano Next Theme. Okay, librarygan ayaynu adeegsan doonaa. Markaasi waxaa loo adeegsadaa librarygan badanaa Next JS, balse React JS na waa loo adeegsadaa, maadaama ay Next JS tahay framework ay leedahay React JS. Okay, haddii aan tagno command linekeena, aan soo furno halkan, paste aan ku dhahno si uu inoogu soo markaas install garay aan idhaahde. Okay, hadda aynu isku xirno qeybteena bottomka ah iyo qeybtaas right-ka ahba, command B and command J. Okay, waxaynu iska xiri karnaa productskaas.
Waxaynu tegaynaa componentskeena. Haddaynu furno headerkan aynu ka sameyneynaa markaasi mobile menuskeena uma baahnin. Markii la joogo desktop menuskeena, halkii markaasi aan soo return gareyneynay keliya sun icon, comment baan u sameeyo, aan idhaahdo dark mode toggle. Ugu horeyn waxaynu u baahannahay inaynu soo import garaysano next theme. Waxaynu leenahay import use theme import. Waxaynu kasoo import garaysanaynaa something from next theme. Waxaynu u baahannahay markaasi use theme, okay, inaan isticmaalno themekaas. Waxaynu leenahay, waxaynu isticmaali doonaa markaasi curly braces. Waxaynu leenahay theme comma set theme. Initially wuxuu inoo noqonayaa markaasi use theme oo noqonaya markaasi empty. Okay, haddii aan save aan dhahno keliya intaas oo aan markaasi aan furno inspect aan dhahno oo aynu sii furno applicationkeena, haddii aan fiirno local storage, waxaa arkaysaan theme oo ah markaasi initial light. Haddii aynu ka dhignoba dark maybe, initially hadda wuxuu noqonayaa dark. Waxaynu taagareyneynaa markaasi, waxaynu soo qabsanaynaa local storageka halkan ku jira. Waxaa inoo sahlayaa next themekaas aynu isticmaalayno. Okay, aan iska xirno. Just let us do it. Halkii markaasi aan soo return gareynaynay keliya sun icon, waxaynu ku xiraynaa condition. Haddii aynu furno curly braces, waxaynu leenahay haddii themekan uu la mid yahay uu ku jira local storageka dark, waxaynu ka dhigaynaa set theme light. Haddii uu la mid yahay lightna, waxaynu ka dhigaynaa dark, oo buttonkaas markii la toggle gareeyo ah. Okay, let us do it. Waxaynu leenahay if theme, haddii waxaynu isticmaalaynaa ternary operators, uu la facfac yahay, aan dhaho dark. Haddii themeka uu la mid yahay dark, just return this. Waxaynu soo return gareynaynaa moon icon, sababtoo ah wuxuu noqonayaa black amaba wuxuu noqonayaa markaasi dark. Haddii aan tagno hero icons, haddii aan tagno hero icons, waxaynu u baahannahay moon icon. Okay, halkaan aanu leenahay markaasi waxaad soo return gareysaa moon iconkaas oo class name aan ku darno, widthigiisana wuxuu noqonayaa 7, self closing tag. Haddii markaasi uu dark yahay, waxaad soo return gareysaa moonkan. Markii lagu dhuftana iconkan, waxaan furaynaa markaasi anonymous function. Waxaynu leenahay set theme, themeka waxaad ka dhigaysaa light. Markii buttonkan amaba lagu dhufto iconkan, waxaad ka dhigtaa themekii light. Okay, just else waxaan leenahay haddii kale, just return this sun icon. Iyadana markii lagu dhufto on click, markii lagu dhufto, waxaynu leenahay markaasi set theme waxaad ka dhigtaa to dark. Okay, let us save and look. Haddii aan refresh aan dhahno, okay, it is not working, balse sababtu maxay tahay? Okay, let us go to app.js. Waxaan u baahanahay ugu horeyn inaynu theme provider halkan kusoo import garaysano. Waxaan leenahay import from next themes. Waxaynu u baahannahay, okay, let us close this curly braces into here. Okay, waxaynu u baahannahay markaasi theme provider. Okay, theme providerkanan kusoo wrap garaynaynaa dhammaan applicationkeena si uu inoogu shaqeeyo. Halkan aan wada dhex dhigno dhammaantood. Haddii aan save aan dhahno oo hadda aan fiirino, waxaa arkaysaan initially inuu dark noqday. Haddii aynu ku dhufanana, uu noqonayo white. Amazing. Balse waxaynu awoodnaa inaynu halkan ka dhigno cursorkiisa pointer. Si aynu uga dhigno, waxaynu tegaynaa headerkan. Waxaynu halkan labadoodaba waxaynu leenahay Control D. Haddii aan dhahno D, saddexdaba waxaynu ka dhigaynaa cursorkooda pointer. Okay, aan fiirino hadda, like that. You see, everything waxay u shaqeynayaan si wanaagsan. Waxaan awoodnaa inaynu halkan ku dhufano, waxaynu geenayaa productskeeni oo API aynu kasoo fetch garaysanayno. Okay, You see how easy ay tahay markaas in lagu implement gareeyo dark mode toggle. Keliya waxaynu sameynay inaynu app JS teena kusoo wrap gareyno theme provider, kadibna headerkeena markaasi aynu soo import gareysano use theme, kadibna markaasi aynu markaasi halkan theme iyo set theme aynu ku xirnay labadaba. Okay, kadibna waxaynu taageerinaynaa haddii themeka uu la facfac yahay dark, waxaa soo gaarta saartaa moonkaas, iconkaas moonka ah. Markii iconkaas moonka ah lagu dhuftana, themekii waxaad ka dhigtaa light oo white ka dhig. Haddii kale waxaad soo saartaa sun icon, haddii lagu dhuftana waxaad ka dhigtaa dark. That is, you see how is working. Cool. Okay, waxa keliya een hadda u baahana waxay tahay, haddii aan fiirino, waxa keliya ee hadda inaga dhiman waxay tahay markaasi website-keena inaynu qaadno, aynu ku deploy gareyno Firebase hosting. Iska xirno halkaas kii dhamayska tirno ama baahnin hadda. Waxaynu tegaynaa markaasi firebase.google.com. Okay, just aynu dhahno markaasi get started. Okay, waxaan sameyn doonaa add project aan leeyahay. Markaasi projectigan waxaan u magac diri doonaa e-commerce. Continue haddii aan dhahno on continue aan sii dhahno, wuxuu ku leeyahay markaasi analytics dooro. Waxaan leeyahay default account of Firebase, create project aan leeyahay. Markaasi wuxuu inoo abuurayaa projectigaas e-commerce inuu bixinay. Alright, your new project is ready. Continue aynu leenahay. Markaasi wuxuu ina geenayaa Firebase log consolekeeda. Okay, Firebase waxay ku siinaysaa waxyaalo badan. Waxay ku siinaysaa authentications adigoo adeegsanaya markaasi iOS, Android iyo warkaasi website intaba. All platforms way support garaysaa. Waxay kaloo ku siinaysaa markaasi real time database, waxay ku siinaysaa storage and all that stuff is just. Waxaan u baahannahay hadda hosting. Haddii hosting ku dhufano, okay, waxaanu leenahay get started. Okay, waxaan u baahannahay inaynu soo kobiyeysano intaas kadib command line-kan. Haddii Control C aan dhahno oo aan furno terminalkeena, okay, oo aan weyneeyaba. Okay, qaybtaas aan inaga xiro, just halkan clear aan iska dhaho, halkaan aan paste ku dhihi doonaa. Waa npm install -g Firebase tools. Waxaa laga yaabaa MacBook inuun ku shaqeyneyn, sababto waa wuxuu u baahanaya sudo. Waxaa arkaysaan, clear haddaan iska dhahno, waxaan ka hormarinayaa sudo just, kadib aan soo install garaynaya. Wuxuu ku weydiinayaa password. Waxaan leenahay markaasi passwordkeyga haddii aan geliyo. Okay, just he is installing. Okay, aan iska xirno dhammaan waxyaalahan. Markii uu inoo soo install gareeyay kadib, waxaynu leenahay next. Waxaynu u baahannahay inaynu login gareyno, kadibna markaasi aynu initialize ku sameyno Firebase init iyo Firebase login anagoo run gareynayna. Waxaan sugaynaa inta uu markaasi Firebase toolskiisa ama toolskeeda uu inoo soo install gareynayo. Okay, as you can see, hadda wuxuu inoo soo install gareeyay dhammaan Firebase toolskeedii. Waxaanu leenahay markaasi, haddii intaan clear aan iska dhahno, iska tirtirno, waxaanu leenahay markaasi haddana Firebase login. Haddii aan enter aan dhahno, wuxuu inoo direct gareynayaa page aynu ka login gareyno. Hadda already aniga waa login gareeyay, balse adiga wuxuu ku weydiinaya inaad login gareyso. Si aan kuu tuso, waxaan leeyahay markaasi Firebase logout. Hadda waa waxaan ahay logout. Haddaan login gareynaya markaasi. Haddii aan dhaho Firebase login, hadda uu yiri direct gareynaya. Markaasi haddii aan yes aan dhaho, wuxuu ina geenayaa halkan si markaasi la authenticate gareeyo. Waxaan ku soconayaa markaasi accountkayga. Okay, allow haddii aan dhahno, waxaa arkaysaa markaasi Firebase CLI logged in successful. Haddii aan keena aan fiirinana, waxaa arkaysaan logged in. Okay, clear aan iska dhahno. Markaasi waxaan kaloo run gareynaynaa command line la yiraahdo Firebase init. Enter. Waxaa arkaysaan inuu inoo soo bandhigayo dhammaan waxyaalaha Firebase ay qabato, sida real time database. Waxaad ka socon kartaa markaasi top and bottom arrows, just si aad markaasi kan aa rabtaad doordo. Just haddii aan hoos u scroll garayno, inagoo waxaynu u baahannahay markaasi hosting. Haddii aan hosting aan tagno, waxaa arkaysaan halkan hosting, Configure files with Firebase hosting, optional setup GitHub deploys. Waxaad riixaysaa space si aad u doorato, enter. Kadib wuxuu ku weydiinayaa markaasi inaad projecti hore aad doorato iyo inaad project haddaad abuurto. Enter aan leenahay, sababtaa wuxuu hadda inoo saaran yahay use an existing project. Enter haddii aan dhahno, okay, for now wuxuu inoo soo qabanaya ama ii soo qabanaya dhammaan projectiskii aan hore u sameeyey. Waxaan u baahanahay projectkan e-commerce aan hadda sameeyey. Enter haddii aan dhaho, wuxuu i weydiinayaa markaasi halka hostingka lagu set up garaynayo. Wuxuu ku leeyahay project public miyaad u baahan tahay? Balse waxaan u baahanahay oo waxaan run garayn doonaa npm build. Folderkaas productionka ah waxaan u baahanahay inuu ii qaado oo ii deploy gareeyo. Just waxaan ku qorayaa halkan build. Okay, wuxuu leeyahay markaasi configure a single page application or rewrite. Waxaan leeyahay markaasi yes, maybe. Wuxuu weydiinayaa haddana automatic in lagu deploy gareeyo, GitHub looga soo qaato. No aan leeyahay. Okay, Firebase initialization completed oo leeyahay. Waxaa keliya ii dhima waxay tahay hadda wuxuu ii sameeyey projecti amaba Firebase waxay inoo sameysay projecti amaba aan idhaahday folder ay ugu magac dartay build, keliya ay ku dhex jirto index.html. Waxaan run garay doonaa npm run build si uu markaasi halkan folderkan dhammaan iigu generate gareeyo production ready files. Iska xirno src daas. Just as you can see, waxaan halkan ku haysanaa static and all the files are bundled in here. Okay, intaas kadib waxaan run garay doonaa Firebase deploy. Deploy. That is it. This will deploy our application. Arkaysaan deploying to e-commerce. Weliba waxay kusinaysaa custom domain, keliya waxaa raacsan IDs iyo waxyaalo yaryar. Okay, it is deploying, deploying, deploy complete. Waxaa arkaysaan hosting URL. Haddii aan raacno hostingkan, here is our project. Cool. Okay, you see, wax weliba waxay u shaqeynayaan sidii aan filaynay. Waxaad arkaysaan Firebase inay ina siisay custom domain oo keliya ay inoo raacisay ID-gaas iyo web app. Okay, like that. Waxaad arkaysaan wax waliba sida aan filayn inay u shaqeynayaan, website-keenana amaba site-keenana uu yahay totally responsive. All right. Haddii aad course-kan amaba projectgan aad ila dhamaysay oo intaan aad ila soo gaartay, waan kuu hambaleynayaa. Waxaad kor u qaaday skillskaada. Waxyaalaha aad projectgan aad ku baratay haddii aad dhamaysatay waxaa ka mid ah React hooks sida use state, use effect. Waxyaalaha aad ku baratay waxaa ka mid ah React Router DOM oo markaasi very important ah marka aad React JS aad baranayso. Waxyaalaha aad ku baratay waxaa ka mid ah Firebase sida website-kaaga looga deploy gareeyo. Sidoo kale waxyaalaha aad baratay waxaa ka mid ah sida website-kaaga ay u fududahay inaad dark mode toggle aad kusoo darto. Haddii aad videogan aad dhamaysatay oo ay jiraan su-aalo iyo waxyaalaha kugu istaagay, waxaad igala soo xiriiri kartaa links, social links aan hoos kugu soo share gareyn doono. Haddii aad wax feedback aad inoo haysana, waxaad inoola wadaagi kartaa commentiga amaba commentiska aan idhaahde. Intaan videogan oo kale aan ku kulmi doono, waan idin salaamayaa saaxiibayaal, isma dhaafno.